Meel xun buu kaga dhuftay ninkii Khadar maanta. Xunba weyn waa ballaf inay jaban tahay iyo feedh hala soo eega. Xunba weyn garaa'id baad baratay, jignuu la dul istaagay, qaw, meel xun bay kaga dhacday. Anuu garan maayo meesha kaga dhacdee. Cagaf cagaf buu mariyey ninkii Maxamed Xaashi. Ilaa qiyaamaha buu ku yidhi muud baad gelaysaa. Eeg hadda waa faham, si fiican u faham. Hawo kama hadli karo, biyo kama hadli karo, musuqna kama hadli karo. Faraa ka yaalla, waraaqaa yaalla. Hadda eeg, horena waad u aragteen oo beri buu buuniyey waraaqii saa ugu soo dayay social media. Waa kii qayle iyo oohi wixii naxaashi ka dhacaysay. Hadda waa dhul yar berigaa uu wadnaha ku saydhay oo halkaa ku yaal uu ka iibiyey shirkad aynan garanayno, naga daaya. Waa kii qaylinayay. Marka ninka Khadar diblomaasiyadda lagu sheegayaa baan waxaan ku cabiray muxuu wax bartay unu qora uun. Alla, muxuu wax bartay? Wax meel xun buu kaga soo booday aayar, isagoo Maxamuud Xaashi qurbaha ku dhuumanaya oo xukuumaddii caruur yaryar iyo qaar nolosha ka dhaco baaraafyada fadhiistay, train stationada fadhiista, u yar sheekaynayo nala xamalaya uun baan arkay saaka isagoo qaylin. Waxaas ninkii yaa ka xanaajiyey? Ilaan garaa'id bay la eegteen odaygii. Allah yaa baashuba imika way inaga wareegtay innaga. Xukuumaddii iyo xisbigii ka ahaa nuuranaryar niqaaman beauty salon hadday cidla iska heleen, isku soo boodeen, waanu ducaynaa annagu. Waa nagala wareega bahasha baan leenahay, annaguna waan aasnaa. Hadduu sii go'ay Maxamed Xaashi, waar meydkiisa ma qorarkayman ku aasnaa mise waxaynu ku nirnaa qurbaha iska joog, waddankii ha kusoo noqon, waa meelaha iska dhiib, sharci Ingiriisaad haysatay, Ingiriiska aga iska fadhiiso. Wallaahi garaa'id iyo shaabuug miidhan